Waxaan joognaa Shangeed. Xabadda kale meel fog bay kasii dhacaysaa, dhawaaqeedana maqlaysan baan rajeynayaa. Saaka weerar xoogan bay soo qaadeen nimankii, marna sii carari jiray, marna soo carari jiray. Runtii ahaantii wax khasaaraa ah ilaa hadda lama sheegin. Gurmadkuna waa uu socdaa. Insha Allah guulo badan baan rajeyn doonaa reer SSC guule.
Halkani waa deegaanka Shangeed ay huwantu ay kasoo maleegi jirtay shirqoolada lagu weerarayo dadka reer miiga ee xoolo dhaqatada ee halkaasi kolba weerar lagaga soo qaadi jiray ee ay jiingadaha cascas ay ka taagteen halkaasi holaca la qabadsiiyey. Maanta abaalkooda allaylehe ayaa hee laga waraabiyey huwan. Sidoo kale dhaqan iyo caado waxay u lahaayeenee ahayd been ay soo qufaan muuqaalo sanad ka hor ah ayaa ay baraha bulshada ay wareejinayaan oo uu ka mid yahay kani.
Xasan Jaamac Maxamuud iyo qoladaas Yoonis gurmadkii baad ahayd Boqorkeed Bale Cumar. Haye, wax khasaare maxaa idin gaadhay? Hadda baabuurtan imise aanu caydsanayna meesha ka soo?
Anigu saddex jeerina gurmad ku yimid meesha.
Haye, ciidanka soo gurmatay meesha?
Ciidanka soo gurmatay ma naqaan.
Xaguu aaday?
Ya ma garanay, waa
Waa la eryaday soo ma?
Markaa adduunka gudaha cidun baa adkaato, cidun baa raysa.
Waa laydinka adkaaday soo Wariyaa ma maqasay?
Waana laga raysay.
Gacan nabadgelyo ku jiraa, cid la hadli kartaa meesha ka soo qabanay iyo meesha ka soo badbaaday ma garanaysaa? Gacan nabadgelyo ku jiraa, cid la hadli kartaa ma jirto. Amnigiisana intiinaas kama soo.
Halkaa igu qabo, taasi waa butuubataadoodii iyo beentoodii iyo faataabakdoodii. Xilligan lagu jiraana waa xilligii ay mushaaraadiska ay ahaayeen. Bishu 30 markay tahayba dhagaxaan bay soo tuurtuuraan, laakiinse maanta awlor haddii loo cafin jiray dhagaxaan intay soo tuuraan oo dib loo waabiyo oo laga hadhi jiray, maanta lagama hadhina ilamaa iyo Buuhoodle dushiisa ayaa xabaddu imika ay ka socotaa, si goosgoosa ama teelteelana ay uga dhacaysaa waqti xaadirkaasi aadila hadlaayo. Dagaalkaasina dagaal xoogan ayuu maanta ahaa oo dhaawac iyo dhimashaba labada dhinacba leh, maxaabiis iyo wax layska qabsaday iyo gaadi dagaal. Weli wax lasoo bandhigay oo xaqiiqa ma jiraan sida xaqiiqada ah, laakiinse muuqaaladani la wareejinayo eed halkaa hore kusoo arkayseen iyo kan oo kale ee afarta qori halkan laysdul dhigtay ee ay leeyihiin waa kuwii annagu aanu ka qabsannay. Waxba kama jiraan weeyi waxyaabahaasoo dhami. Sida xaqiiqada ah weli xog xaqiiqa ah oo dhammaystiran lagama helin, laakiinse dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal faraha la yskaga gubtay oo 100% huwanta xaggooda uu dhaawaca iyo meydkuba uu ku badan yahay, gaadiid iyo maxaabiisna wixii kasoo kordha markay xogahoo dhammaystiran aan soo ururiyo ayaan halkan insha Allah idinkula wadaagi doonaa, sababtoo dagaalku iminka waqti xaadirkani si goosgoos ah ayuu uga socdaa xaggaa iyo bariga Sool oo kooxii nabaddiidka ah ee argagixisada ahaa halkaasi ee kusoo weeraray reer miiga, sidoodii dhaqankoodii caadada ahayd jabkii ugu xooganaa halkaasi lagu gaadhsiiyey. Shangeeda ay awal hore weerarada kasoo qaadi jireenna maanta waxaa lagu aaray Buqdharkeyn oo sida aad u jeedeen ayaa olol loo qabadsiiyey. Waayahay, dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa hogaaminaya ee dhowaan ugu baxay safarka dhanka iyo Imaaraadka ayaa waqtiyadiina soo aadan iyaguna halkaasi Hargeysa, madaarka Hargeysa kasoo degi doona, halkaasina xog ku siin doona dhammaan ummadda reer Somaliland iyo qodobadii halkaasi ay kusoo gaadheen iyo heshiiskii ay halkaasi kusoo dhex mareen. Dhanka kale Siciidanay oo isaguna uu hadal waran ku noqday ka dhex sheegay isla Garoowe isla kooxdii nabaddiidka ahayd ee la magac baxday isla Khaatuma Naas Dheer.
Qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntlandna ay ixtiraami jirtay, dowladda Somalilandna ay muddo dheer ixtiraamaysay.
Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan. Taariikh fiican ma aha. Waxaan rabnaa colaadaha inaan ka soo doogno. Waxaan rabnaa cadowga qura ay Soomaali leedahay meel kasta ha joogtee inuu yahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid argagixiso ah oo dadkan kusoo foolle.
Hadalkani maxaa ka keenay haddaba Siciid Deni? Isla dadyo fara badan oo siyaasadda u dhega nugul oo aada u falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, khaasatan ta Soomaalida, ayaa waxay ku tilmaameen arrinkaasi in uu isla Cabdiraxmaan Ciro uu Imaaraadka uu ka dacweeyey isla Siciid Deni, misena Siciid Deni amar kor laga soo siiyey Imaaraadka, maadaama uu Siciid Deni uu Imaaraadka dhaqaalo fara badan uu ka helo isla maamul goboleedkiisaasi Puntland. Saas laajigeedna uu hadaladani ugu dhawaaqay lagu qasbay oo lagaga soo qasbay dhanka iyo Imaaraadka, telefoon uga yimid. Dhanka kale, dadyow kale ayaa ku tilmaamay Siciid Deni inuu hadalkaasi ka keenay inuu horeba isagu Siciid Deni uusan marnaba u aqoonsanayn waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo Maakhir, balse uu aqoono labadaba inay ka mid yihiin iyagu isla maamul goboleedkaasi Puntland qayb ka mid yihiin, qayb ka midina ay ka mid yihiin Somaliland. Saas laajigeedna uu meesha uga saaray inuu adeegsado ereyga ah nabadii ha dhex marto oo nabad halkaasi ha lagaga shaqeeyo isla SSC Khaatumo iyo Somaliland amba Maakhir iyo Somaliland, oo uu adeegsaday magaca maamul goboleedkaasi uu madaxda u yahay ee Puntland iyo jamhuuriyadeenaasi Somaliland, misena uu yidhi isla Somaliland iyo Puntland deegaanadaasi Ceerigaabo ay wada degaan waxaa lagu baaqayaa inaynu nabadda aynu ka wada shaqeyno. Taasi ayaa ku noqotay kaag iyo yaab ku noqotay kuwii iyagu khiyaaliga dadkoodii ku laayay, kuwii iyagu khiyaaliga dadkoodii ku barakiciyey. Halkani waa Ceerigaabo duleedkeeda. Waxaa qaxoontinimada ka noqday waa kuwii Ceerigaabo kasoo qaxay ee uga soo cararay nabadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo subcaddii ay ku noolaayeen, maantana ku bedeshay inay xerotaandhooyinkaasi miyadaasi ay ka taagtaan. Waayahay, dhanka kale, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub oo ballanqaadyada ugu horeeya ee qorshayaasha dhow ah ee uu qaban doono isagu la wadaagay isla bulshada reer Somaliland.
Waxaan taaban doonaa qorshayaasha dhow ee aynu ka leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ku cad siyaasadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si loo helo ciidan ka turjumi kara mandaqadda aynu ku noolahay iyo khataraha inagu gadaaman, waxaa lagama maarmaana in kor loo qaado kow nolosha xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aasa tiirka ugu weyn u noqon doona in la dhiso dadka. In badan baynu Somaliland soo dhisnay dhismayaal, qalab, laakiin maanta waa in loo guntadaa in la dhiso shaksiga. Markaynu shaksiga dhisno ayay dhismayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu adkayn doonaa disibliinka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu casriyeyn doonaa inta awooddeennu gaadhsiino qalabka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, bixinta adeeg caafimaad tayar sare leh. Waxaanu xoojin doonaa iskaashiga aan la leenahay waddamada aynu jaarka nahay, aynu leenahay ammaanka, xagga dhinaca ammaanka. Inta aanu xilka hayno waxaanu diyaarin doonaa habraacyada kala duwan ee maamulka lagu hufayo si loo helo maamul hufan oo ay ka mid tahay maamulada howlgallada, maamulka lacagta, iibka, shaqaalaysiinta iyo tababarada. Waxaanu insha Allah si deg dega u fulin doonaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in ciidanka qaranka lagu tiro koobo muddo kooban si loo helo tiro sugan oo howlgeli karta. Taasi waxay faa'iido u yeelan doontaa maamulka hufan iyo dib u dhiska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo kala saari doono ciidanka qaranka maxaa howlgeli kara, maxaan howlgeli karin. Taasi waxay u sahli doontaa ciidanka in si hufan loo maamulo habka nidaamka dallacsiinta, habka howlgabyada iyo dhammaan wixii maamul ee ku tacalluqa ciidanka. Taasna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ajandaha iyaga ugu horeeya wuxuu noqon doonaa inaanu fulinno amarkaas.
100% waxaa ku leeyahay taliya, marka hore hambalyo. Dhalinyarada reer Somaliland oo dhan waa ku faraxday in maanta nin dhalinyaro ahi uu ciidanka qaranka uu ka noqdo hoggaan. Taasina waxay fursad u noqon doontaa dhalinyaro fara badan ee ciidanka qaranka ay kusoo dhiiradaan sidii ay isku qori lahaayeen oo aqoon ahaan iyo jir ahaaneed iyo ka dhisan. Waxaana taliya kuusoo rajeynayaa inuu Ilaahay xilka uu kuu fududeeyo. Waxaana rajeynayaa sidoo kale inuu Ilaahay kaa dhigo xilkaasi mid dadkiisa ugu cadaalad sameeya, gaar ahaan ciidankaasi qaranka ee maanta looga dhigay madaxda ciidanka qaranka amba hogaamiyaha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. 100% waxaa ku leeyahay taliye, Ilaahay a kulahe garab galo. Dhammaan shacabka reer Somaliland si guud aan oo kala reebeen waxaad odhan lahaa mar walba sidaan nabadda uga soo shaqayn jirnay ee aynu ciidankeena ugu hoggaansanaan jirnay, 100% ugu hoggaansamaada. Wixii ciidanka ku dhex jiray ee iyagu ahaa kuwa reera caaya, kuwa taliyayaal caaya, kuwa madax caaya, dhammaantoodba waa laga sifayn doonaa maalmaha inagu soo socda. Waxaad leeyahay 100% mar labaad mar saddexaadba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan, marnaba muuqaalada aad TikTok soo dhigtaan iyo gaadiido aad ciidanuleeya soo dhigtaan iyo tali askarta isticmaasho TikTok, waxaa 100% odhan lahaa ha joojiyaan. 100% maahan wax wanaagsan hadduu dagaal dhaco. Dagaalku markuu faraha lagu kala qaado, wixii xog ah bulshada keliyata usoo gudbiya, xogtaasina yaysan marnaba soo gaadhin baraha bulshada oo idinku bara bulshood ood leedihidiin oo ciidanka u khaasa keliyata ha lagu soo baahiyo wax laale wax siday wax u dhaceen iyo waxa maxaabiisaad qabsateen iyo waxa idinka dhintay iyo waxa idinka laydinka qabsaday iyo idinka wax kasta oo aad halkaasi ku qabsateen, hadduu yahay deegaan iyo hadduu yahay maxbuus iyo hadduu miduu adishan yahay iyo hadduu miduu dhaawacan yahay iyo haddii gaadiid yahayba, wixii xoga hadalay dhammaantii idinku bejka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa leeyahay, kaasi keliyata ha lagu soo baahiyo si ay meesha uga baxdo inuu nin askariya oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanay u muuqaal duubo halkanaan maraynaa, halkanaan wax ku dilaynaa. Waxyaabahaasoo dhamiba sharafta ciidankana uma fiicna, sidoo kalena istaraatiijiyad ahaan uma fiicna, wax wanaagsanna uma noqonayaan. Oo waxaa la ogaanayaa geed kastoo aad maanta aad taagantihidiin si yaroo fududna waa laydinku soo abaari karaya. Marka 100% taasina waa iga nasteex iyo iga tala ahaan intii garashadayda iyo garaadkayga. Wasalaamu calaykum.